Soo noqono, ninkan Qaamuus laleeyahay waa nin Soomaaliya, jabka Soomaalidu ka helaa, had iyo jeerna wuxuu ka hadlaa waa jabka Soomaalida. Soomaaliya waxaan iga codsanaya ninkaa meel kastood ku aragtiin ama xidha ama toogtaba, waa xalaal weeyaan, because ninkaasi Soomaali uma aha, noloshiisa uu nool yahay faa'iido uma laha. Waa ninka aad arkaysiin ee jabka Soomaalida had iyo jeer ka sheekeynaya, had iyo jeer jabkay Canfartuna gaarsiisa, jabkan Canfarta gaarsiina ka dhigaya inay maad aragteen annagana gaarsiiyeen, guulaheena siinaya, cid kale siinaya. Anu halkan waxaan bogaadin weyn uga dirayaa waxa weeyaan xoola dhaqatada shacabka Soomaaliyeed ee isdifaacaya ayaan aad u bogaadinayaa, ma garateen? Marka waxaan odhan lahaa, dad badan baa isoo wacaya, WhatsAppkaa soo qabsaa, because call caadi anuma qabanayo. Marka had iyo jeer waxaan leenahay ciddii inuu ka hadla raba guulaha maanta soo gaadhay gobolkeena City, gaar ahaan galbeedka Soomaalida oo dhan farxad ku reereynayaan, waa la faraxsan yahay. Marka alxamdulilah, xoorina waa xor. Saacaddaa nagala hadlayo waa la dhex joogaa, annagaa dhex joogna, afarta geesna annagaa ka haysana. Haddaan shalayna afka hore ka haysaa, maanta waa lasoo afjaray. Ilaa ubadadii ay waasay ka keeneen, islaami ay soo keeneen, ay yidhaahdeen guryo ayaan nii hayna ama meelo laga baxaa nii haynaa, soo baxa. Maanta way xidhan yihiin oo maxaabiis islaamo umulaa maad aragteen ubadkoogii wataa ayay maad aragteen way soo rafaadiyeen dadka. Calaa ayi xaal, dadkii bay aada u soo rafaadiyeen oo way soo dhibeen, laakiin iyagana waa cibaadadii unbaa lagu daro, waa la cibaadeyey. Maanta way cibaadeysatay Soomaali, annagaa cibaadeysanay, kuwaasna way nala cibaadeysanayaa uun, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, tan waa loo midoobay, tan waa loo midoobay oo mid baa loo noqday. Waxa mid loogu noqdayna waad aragtaan in mid la wada yahay, macaarad iyo maxaafadba waa loo midoobay, difaacana waa mid baa loo yahay. Marka garab istaag walaalaheena waxay naga mudan yihiin inaan garab istaagno, intaan furimaha tagno aan garab istaagno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka had iyo jeer waxaan odhan lahaa guuluhu waa guulaheenii, farxad iyo Canfartu waxay ka barooranaysaa adeecada Axmaarta. Markaa waxay leedahay waan baanay, waan hoognay, waana lasoo weeraray, sidaad wada ogsoontihiin. Waxayna ku cawanayaan waa Itoobiya ku ooyayaan, ku barooranaya, waxayna leeyihiin Al-Shabaab baa na soo gashay. Waa sidoodii, waa hadaladoodii. Hadaladana hadda ka hor waan baranay, baabaa barasho labay tiraahdaa Soomaalidu. Telefishinada Axmaarada ayay ka ooyeysaa oo ka barooranaysaa, ay leedahay baayo baay, Soomaalida Al-Shabaabtana soo gashay. Waxyaalo aan jirin oo joogin bay ka sheekeynaysaa oo propaganda. Waxay soo weerartaay waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqatada iyo maad aragteen ragga, maad aragteen meesha mas-uulka ka ah, because xoolo dhaqatada dad baa responsibility ga qaado oo ka mas-uula dadkaasi. Maad aragteen dadkaasi aad bay u jabeen. Jabkaana maad aragteen waxay leeyihiin waan anagu waan dhimano, waan ba'no, waan hoognay, waxaana soo weerartay waa Al-Shabaab. Had iyo jeerna way idhaahdeen waxyaalahaas, laakiin waxba kama jiraan weeyaan. Waa dad sidoodoo kale. Iyagu waxay leeyihiin waa gugumo, waa maleeshiyaadkii, waa liyo haylkii, maad aragteen adduunyadii wax layskaga difaaci lahaayoo dhan, adduunyadii iyaga maad aragteenay, ma fahanteen? Marka had iyo jeer waxay doonayaan waa propaganda been. Xitaa dad baa la sameeyey propaganda been laga sheego oo had iyo jeer yidhaahda Soomaali way jabtay, xataa guulaheen.
Marka walaalayaal, had iyo jeer waxaan odhan lahayn annagu han isgarab istaagno, walaalaheena furinta joogana han dhiiri gelino. Dhulka inta hadhayna waan xoreynaynaa, waa in la xoreeyaana. Dib uga soo gurasha ma jirto haddee toole. Awal dee dad baa maad aragtay dib uga soo gurana markay guulo waaweyn gaadhaan oona maad aragteenay na tacab khasaarinay, laakiin iminka kadib tacab khasaar ma jiro, guusha unbaa socon doonta insha Allah. Iyagana propagandahoogaa la socdaa oo maad aragteen annaguba waxaan leenahay dad u shaqeeya ama connectiona leh telefishinada Axmaarada. Dadkaas waa inay u sheegaan inay been tahay, because waxba wax runaba kama jiro. Waxyaalo kolba meel bay gujiyaan, saacadaha ay ka doonaan garab ka raadiyaan, laakiin maanta garab ma helayaan. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, programkayga waa soo gabagabeynayaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Guulaha dambe iyo meelaha kalen qabsan doono waad iga filan doontiin inaan wax xaqiiqa halkaan niisoo dhigo ama nila wadaagi doono insha Allah biidni Illaahi albaari. Inigana waxaan nii rajeynayaa inaad xaqiiqada Soomaalidoo dhan halkan waxaan uga sheegayaa inay burbagandhada Qaamuus iyo leta Canfarta ayna maqlin, inayna maqlin ayaan halkan uga sheegi doonaa insha Allah. Waxaana ni leeyahay walaalayaalo, ha la isdifaaco, hana la kaco, hana la xoreeyo dhulka inta noo hadhana ha xoreysano. Wabilaahi towfiiq. Intaanan kasii bixin, waan isdardaaraynaa insha Allah.